Gebi ahaanba kala diray. Runtii ciidanka Ogaadeynaya ee hadda ku sugan gudaha Ogaadeynaya, Liyu Booliskii rigliga ee gobonimo doonka ee la yiqiin, 25% ba kasoo hadhay. Maxaad ku xasuusataa Mustafa Cagjar haddii lagu yidhaahdo, muwaadin? Waxaan ku xasuustaa anigu, adigana haddee waan ku weydiinayaa su-aasha ee maxaad ku xasuusataa baan kuleeyahay. Wuu tagayaa le ninkani, soo qor, Allaha sahle. Canfar oo gebigeedu waa 400,000 iyo 700,000 inay yihiin laysku haysto, Soomaalida oo 20 milyana ayuu u gurman waayay shacabkii Soomaaliyeed. Ciidankii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalidana inta la aftuubay ayaa ilaa iyo eegadan la haystaa. Maxaad ku xasuusataa Mustafa Cagjar haddii lagu yidhaahdo, daawade? Soomaalinimaan ku xasuustaa afka baarkiisa ah oo waxaa weeyaan dhicisay oo aanan hana qaadin oo si foolxun dhulka ugu kuftay ayaan ku xasuusanaa. Maxaad ku xasuustaa Mustafa Cagjar haddii la yidhaahdo? Waxaan ku xasuustaa in xilliga la doono Abiy Axmed uu yeedhi jiray, dabeetana sun la soo waraabin jiray, sida doonana laga soo yeeli jiray. Waa sida uu noo faahfaahiyey bartakoolkiisii oo ahaa Master Besle. Maxaad ku xasuusataa Mustafa Cagjar haddii lagu yidhaahdo? Qanjidh laangaab ah oo cuqdadaysan oo bakhayl ah inuu ahaa baanu ku xasuusanaa. Waxaan ku xasuusanaa Mustafa Cagjar, shacbiga Ogaadinaya ay ku xasuusan doonaan, ciidanka Liyu Booliskuna ay ku xasuusan doonaan, 5,000 oo bir baan idin siinayaa, waa $70, inuu shir jaraa'id uu ku qabanhayo, uu ugu bandhigayo bulshada populationka aad aragtay 20-ka milyan ee Ogaadeynaya ee shidaalka leh. Maxaad ku xasuusataa Mustafa Cagjar? Been sheeg, shidaalkii deegaanka Soomaalida 50% baan soo dhiciyey. Waa beentii. Waa shidaal hadda isagu marka uu booqanayo 1 milyan oo bir laga qaadayo. Iska daa kontone, shan baana loo ogoleen Soomaalida, shan xataa looma ogolo. War heedhe, hadalka yaan iska wadan. Muwaadin, waa ku salaamayaan. Adigu maxaad ku xasuustaa Mustafa Cagjar? Ii raacso qoraalkaaga, waan akhriyayaa. Runtii anu waan faraxsanahay caawa, minallaahi baan ka faraxsanahay. Baashu way isgaadhay, hadafkaan doonayay caawa waa hirgalay, sababta oo ah Etoobiya meel kasta caawa way ka qiiqaysaa. Haddaday bal Yuusufowday raganimadaaday meel kastay ka qiiqaysaa. Waa wax un Ilaahay lagu mahadin karo. Waa daawateen gobolada Oromiya, 80% ayay jabhaddii Oromadu gacanta ku haysaa. Boqolkiiba hadda 80, ma ahan 20, ma ahan 50, 80% ayay gacanta ku haysaa. Addis Ababada hadda, Finfinne, magaala Addis Ababada, caasimadii Etoobiya, ayuu hubku saa ugu qulqulayaa saacadda aan la hadlayo. Hubku sidaasuu ugu qulqulayaa. Wamaa adraaka ما هي جبهة الوطنية للتحرير أوروميا، وما هي سياسات المتقدمة، وما هي السياسات متبادلة بين الجهتين التكراي وأورومو؟ Maxaad ku xasuusataa Mustafa Cagjar? Asalkeeda bannaanba qofku meesha xanuunaysa inuu taabtaay waa lama horaan. Walaalayaal, waxaan ku xasuustaa shacbigii Ogaadeynaya kolku kala qaybiyey inuu intii jufadiisa la go-ay uu yidhi ONLF intanunbaa ah, cid kale oo ONLF ah oo xisbigaasihi maba jirtaba. Waxaan ku xasuustaa wuxuu yidhi maaday guddoomiyaha ururka waa Heego ayuu yidhi. Wuxuu sii raaciyey oo kale waa TPLF. Waxaan ku xasuustaa Mustafa Cagjar, anigu shaksigaan ahay, dulqaad yari commentigii uu ka xidhay bulshada 20-ka milyan ee Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeed. Waxaan ku xasuustaa Mustafa Cagjar afar ciwaan oon lahaa inuu ibaloogo. Sidoo kale waxaan ku xasuustaa Mustafa Cagjar argagax inuu aniga shaksigaan ahay uu iga qaaday, dabeetana waxaanan ahaynna uu igu sifeeyey. Habeen aan leef soo galay oo Ceel Ogaadeen magaalada la yidhaahdo ee gobolkaasi Erar ee cariga Ogaadeeniya ayaa dad shacaba lagu laayay. Dabeetana maleeshiyaad buu diray ciidanka Liyu Booliska shacabka inay laayaan, way diideen. Maleeshiya isaga ka amar qaato oo beel ahaan ugu tirsan buu u diray, dabeetana dadka shacabkahabaa la xabadeeyey. Ceel Ogaadeen waad garan haysaan.
Dabeetana arrintii aad baan ugu qiirooday, live baan soo galay. Dabadeetana waxaan ku xasuustaa, waxaan Mustafa Cagjar maanta wuxuu laayay dad shacaba oo u dhashay Ogaadeen iyo muwaadiniina oo agoona oo xaq leh oo dalka iskale. Haddii mar dad shacaba uu laayay, isagana waxaa weeyaan ha la dilo. Wixii iga gaadhay waxaa makhraati ka wadaa ah reer Ogaadeeniya inta social media ku jirta oo dhan. Ereygaas jaqaaq xaguu ka dhacay? Anigaa hadda u tagaya, anaa toori la soo dhacaya, anaa soolad haysta madaxweyne ee tilmaanta dhacaysa. Waxaa weeyaan xertii ulamadowgii soo dhigay. Waxaan ku xasuustaa Mustafa Cagjar ereyadii uu isticmaalay xilliga ayada ah. Hadda waa shaqsi baanahay anigu awood ma lihi, miskiin baanahay, tabar ma lihi, afkaan ka hadlaa, keligii duulkaana waa ahay. Shaksiga aan ahay argagax buu iga qaba aniga. Wuxuu soo qoray markaa maqaalka ilaa hadda uu ku jiraa xerta Ula Madow, xagjirka ONLF oo ii hanjabay, xagjirka manyalka adag buu weliba raaciyay. Ereyada noocaasuu adeegsaday. Macnaheedu waxay ahayd dadka uu markaa uu uruursanayay oo jifo ahaan u uruursanayay oo shacbiga Ogaadeeniya ah ayuu ka dhaadhicinaya marka inuu yahay madaxweyne Soomaalinimadu ay deeqdo oo magaranaysaye boqora oo in Xayla Salaasaa oo magaranaysa ayuu tusayay. Dabeetana public ahaan buu usoo dhigay. Waa madaxweynaha aan isdhihi karna ama madaxweyne dabaqoodhiya abid madaxweynihii ugu fulisanaa ayaan ku xasuustaa. Adigu muwaadin, maxaad ku xasuusan doontaa amaad ku xasuusataa Mustafa Cagjar 5-tii sano dhibaatooyinkii ka dhacay deegaankeenna, gobolka Doolo inkaartii ka dhacday oo ilaa waxaa weeyaan waqti xaadirkan eega aan joogno taagan? Waxaan ku xasuustaa Mustafa Cagjar ereyga Ogaadeen la yidhaahdo waan ka tirtiraynaa deegaankeenna, ama magaca Ogaadeen la yidhaahdo si khaasaan weliba ula dagaalamayaaba ku xasuustaa. Intaa aan ku xasuustoo dhan Mustafa Cagjar wax u hirgalay oo, calaykum assalaam waraxmatullah, wax u hirgalay ilaa iyo eega ma jiro. Waxaan ku xasuusanaa marka Mustafa Cagjar oo kale ceelasha shidaalka ee carigaasi Ogaadeynaya. Wuxuu yidhi Soomaalinimaana deeqda. Ceelashii shidaalka ahaa ee dadka shacabka Ogaadeynaya iska lahaayeen, ceelka Aleele la yidhaahdo, Kaaluu, Jeexdin iyo weliba ceelka Afdheer laga helay ee badda ah ee 7da trilyan ee mukbiye ku wada jiraan, ee xataa kan yar ee kale ee Cobole ah ee gobolka Jarar ku yaala, dhammaantood ceelashaa waxaa ka wada shaqeeya Axmaar. 100% waxaa laysku raacsan yahay shacbiga Ogaadeynayana makhraati ay ka yihiin muwaadin Soomaaliya inaan laguba arki karinba gebigeedu banaanba. Hadda day Soomaalinimada, day Soomaalinimaana deeqda. Markaa waa ku xasuusan doonaa, waa erey. Waxaan markaa xusuustaa iyo intaan liqsanahay dee ama aan ilowsanahay idinka ay xusuusanaya kadib aan doonayaa inaan weydiiyo culaacusha gamaareyda hareeraha kaga wada naban Mustafa Cagjar ee lahaa waa rasuul Ogaadeen. Maxaa idinla quman jaalayaal? Ma difaacan doontaa rasuulkii Ogaadeenka? Kol Abiy Axmed hadduu baxsanhayo, rasuulkii miyaad difaacan doontaan, mise idinkuna South Africa iyo North of America ayaad usoo wada yaacaysaan? Hadda qaar idinka idinkamida oo fara badan ayaan xogtooda hayaa oo xataa Addis Ababa garoonka uu ku xidhmay oo wada baxsaday, oo qaar Nairobi ay ka degeen. Dee in Cagjaradda ciyaalkiisii iyo walaalihiina inay Nairobi baxsadeen waan ka warhaynaa. Ma waxaad noqonaysaan xataa kuwa aabbayaashoo shiiday oo saa ugu gamaareyda meel kasta saa ugaga naban, saa inaha muntina ku raacay, inaha muntina iyagana maxaa la gudboon? Waa su-aalaha aan isweydiinayo. Ma waxaan muwaadin halka ayada ah dhowr su-aalood iska weydii. Ma waxaa is leedahay waxaa la arki doonaa baabuurta shacabka Ogaadeynaya ay leeyihiin ee faraha badan ee nasiib ahaanta magaranaysa ay heleen ama shirkado ay iska leeyihiin, dadka ganacsatadu iska leeyihiin, oo lala wada baxsado, dabeetana Wajaale lagala tallaabo oo waago waago iyo doorka ay leeyihiin, alla kaasi waa waago waago, Ayaay, aryaa ninkii Cagjaruu baxsaday, waago waago waago, maad filan haysaan inay dhici doonto? Sidee bay kula tahay in arrinta noocaas ay iman doonto? Ma kula tahay culaacusha iyo gamaareyda ceelka shidaalka ahaa ee shantaa sanaba afartaa sanaba la qodayay ee hal maalina muwaadin Soomaaliyeed mushaar uun ka dhadhaminin boqol waxa weyn 84,000, 84,000 waa tirada ugu yar ee Itoobiyaanka ee ka shaqeeya ceelasha shidaalka Ogaadeenya, ay bil kasta ninka ugu yaray 18,000, 20,000 uu qaadanayay. Ka hadli waayey culaacusha intaa ka hadli weyday, ama gamaareyda intaa ka hadli weyday, ama cayayaanka intaa ka hadli waayey. Cayayaanka shantii sano ama afartii sano ee ay lahaayeen waa rasuul Ogaadeen, Mustafa Cagjar intaa difaacayay, ee qaarkood nebi bayba u yaqaanaanba, qaarkood nebi ayayba u yaqaanaan, ma ogtahay? Qaar baa ku dhahaya war waa nebi, waa nin jaahuura, waa nin reer isaaqa, waa nebi ayay qaar iska soo goynayaan, ma ogtahay? Aad baan bulshada anigu waan isku xidhannahay, qaar qosolka iga dhameeyaan, iga yaabiyaan, waa iska nebigaasi. Marka su-aashu waxay tahay, walaalayaal, soomayn joogin shantii sano ama afartii sano rasuulkii waxaa u dhammaatay maanta 4 sano afka ka xidhay. Waa yahay, xisaab baa meesha taalla. War nin walbaba waxaa soo qaadataa buug iyo qalin iyo calculator, soo qaado, xisaabtama walaalayaal, qorta. Shantii sano ama afartii sano ee Mustafa Cagjar meesha uu joogay, laydhka Axmaara haysatay, biyihii iyo korontadaba Axmaara haysatay, ganacsigii Axmaara haysatay, soo garan maysid? Warshadihii iyo wax soo saarkii iyo businesskii, waxa weeyaan local businesskii deegaankeena Axmaara haysatay. Deegaanka dhexdiisa Axmaara waxa weeyaan ku niikin haysay, iyadoo baahi loo qabaayo aysan jirin. Ceelashii shidaalka Axmaara ka shaqaynaysa iyo Etoobiyaan kale. Isagu markuu yidhahdo ceel shidaalaan booqanayaa, 1 milyan oo bir baa laga qaadayay. Idinku markaa nacamlayaasha Mustafa Cagjar judhiyo horreysa baan geeskaan isgelinay, nacnaclayaasha beenaalayaasha ee aanan difaaci dooninayn ogahay anugu baa waxaan weydiinayaa su-aal. Su-aashan qulubta shacbiga Ogaadeynaya oo dhan bay ka guuxaysaa, ma ahan mid aan kaliga aan weydiinayo. Su-aashu waxay tahay, afartaas sano ee intaas oo khayraadkii deegaanka oo dhan ay Axmaara dhuuqaysay, idinku mabanaatashun baad lahaydeen iyo canjeerada iyo xaabka unbaad cunayseen. Miyaa la idinka waayay afartaa sano rajulun rashiid, rajul arashiid miyaa la idinka waayey yidhaahda Mustafa Cagjaro waa idinka ile waa rasuulka Ilaahay, waa madaxweynada haye, ma aqaano meeshaad ku doorateene, Mustafa Cagjarow, deegaankan Soomaali baa iskale, innagaa le oo Gondar kama shaqayn karnee oo Baxardaar kama shaqaysan karnee, dee niyow ganacsiganagii iyo businesskanagii iyo magaranaysaa dhaqaalahanagii ba Axmaaraad siinaysaa, naga daawo madaxweyne, ka daa, wax yidhaahda ma laga hayaa? Waxaan la hadlayaay ama su-aasha aan weydiinayay waxaa weeyaan waa gamaareyda weeye. Taa haddaan kaga imaado, miyaa la waayey muwaadiniin waxaa weeyaan taageersan Mustafa Cagjar oo la xisaabtama, isla markaana maadaama wiil Soomaaliya uuna Gondar ka shaqayn karin, Baxardaarna ka shaqayn karin, ceelashii shidaalka ay lahaayeen, meesha tan shidaal baa yaalla, Itoobiyana waxay isku leynaysaa waa shidaalka deegaanka yaalla weeyi. Marka hal muwaadin oo arrintaa intuu u tago Mustafa Cagjar ka dhaadhiciyo yidhaahda war ka saar oo waxa weeyaan meesha u madax bannaanow haddaday, miyaa la waayey? Ta toosan 4ta sano maxaad ugula talin weydeen? Maxaad naagnimada ugula taliseen? Maxaa ninkan Bisla wuxuu yidhi qol baa lala galay. Markii qolka lala galay oo cabbaar lasoo haystay buu yidhi wax lagu sameeyena aanan garan ma ahan aniga. Waxaa weeye ninka saa u hadlay bartakoolkii Mustafa Cagjar waa Bisle.
Mooye wax lagu sameeyey, la faraxumeeyaa, la sumeeyaa, isagoo ordaya oo dhididaya oo qayliyayuu ii soo baxay buuri. Soomaalinimana deeqda. Intuusan ilaba hadal buu yidhi, ba wuxuu yidhi: War iga hunqaaci, war iga hunqaaci, ninku waxbuu isiiyey, iga hunqaaci. Miyaad aragteen weligiin iyaalihiin culaacusha iyo macaan jeceshaa taageersan Mustafa Cagjar ee family ahaanta qaarkood ay ku taageerayaan iyo iimaan la'aanta, iyagoo arrimaha noocaasa ka hadlaya? Maad aragtay? Absolutely inaan lahaynin bay ila tahay. Qodobkaasna qodob lagu fashilmay isagana iidhe. Wuxuu yidhi nabad baa la keenay, wuxuuna goob ban ah oo fagaaraha oo babliga oo macshara uu soo istaajiyey Admiral Maxamed Cumar Cusmaan oo ahaa guddoomiyihii horka ONLF ee ONLF waxa weeyaan gacantiisa ku burburiyey, ayaa wuxuu soo istaajiyey meel babliga isaga oo markaa iyada ah istusaya beesha isagu uu ka dhashay madaxweynuhu. Uu leeyahay dee waa isla innaga iyo ehe iyo elele ilidho hardaagu booda, kuna xumaynhayo markaa guddoomiyahan iyo beeshiisa iyo shacbiyadda taageersan iyo kala jebintooda aada uu ugu fikirayo. Wuxuu soo istaajiyey meel macshara Garaad Bashiir, Garaad Makhtal, Garaad Daahir, Bashiir Axmed Makhtal buu soo istaajiyey. Waxyaalahan ku xasuusta weeye. Wuxuu yidhi waa halgamaa. Sidoo kale Admiral Maxamed Cumar Cusmaan buu soo istaajiyey meel macshara. Admiraalku 27kii sanuu jabhadda hogaaminayay, dee reer muuna hogaamin, annaga xagga yaga qadiyad inuu hogaaminayay annaga noo ahayd. Tilka al ayaamu nudaawiluha bayna annaas. Wuxuu yidhi markaa waxaan siiyey guryo ayaan ka siiyey magaalada Dhagax Buur. Soomaalinimada ina deeqda wey hadda garo. Waa halgamayaal buu yidhi. Waxaa jira markaa islaamnimada laftigeedu ay sharfaysaa ixtiraamka qofka qaraabo ku xigo, qofka kasii shisheeya inaad soo dhaweysato. Markay siyaasadda inay kaba sii fiican kasii mug weyn tahay inaad adiga oo madaxweynihii kii jifo kuugu xigay intaad soo dhaweysato, dabadeetana kii kale intaad fogeysaad kana halgamaa ahaa oo waxa weeyaan reer Isaaq aha wey macnuu moogta. Maaday waa heego reer Cabdillo ahaa inaad tidhaahdid baan ku xasuustaa dadka u dhashay Ogaadeynaya. Erayada anugu aan ku hadlo afkay ka dhowraan, sababtoo ah ma ahan dad u bartay qabyaalad. Laakiin anagu aabbo keligiduul baldhaa ma naxo, fartaan doonana waan qoraa. Sida uu u hadlay Mustafa Cagjar ee hadalka uu yidhi ee Ilaahay uu iigu og yahay baan anna aan u sheegaa.